Juulaay, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad maanta ku dhegaysan doontaan.
Tuugada aad ay u soo bateen. Aniga xataa kula hadlayo laba telefoon laga dhacay. Ex control meel laba telefoon laga dhacay, madaxa xataa laga daqray. Marka magaalada aad ay u soo bateen tuugada, weliba xilliga kala guurka lagu jiray. Hadda weliba dowladda cusub waxaa ka codsanaya inay tuugadan gacan fiican ay ku qabato.
Waa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka cabanaya kooxo burcada oo dhac iyo dilba geysanaya. Baydhabo waxaa ka taagan muran ka dhashay xildhibaano shalay la dhaariyey. Haddaba maxay tahay sababta?
Haddaan nahay yani sharci dejintii iyo ilaalintii, waa in wax alla yani wixii dhibaato u geysanayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo xeer-hoosaadka u yaalo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in aan ka qabanaa waxna aan ku sheegno.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Lacag ma hayno, diyaarad ma hayno. Imika waxaa noogu sii daran airport baan ku jirnaa 36 saacadood. Dee waad garanaysaa dad maatalaha oo cid walba leh oo islaami oo waayeel iyo dadkaysa xagka qofka 36 saacadood ku jiray airport.
Waa xujay doonaya inay xajka aadaan balse ku xayiran gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa. Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanad walba ilaa iyo 11 milyan oo xaada lagu daadiyo badaha caalamka iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Axmed Feder, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese ku soo dhawaada warka caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Turkiga ayaa sheegay in laga yaabo inuu iibiyo 7,000 oo tan oo galley ah oo saarnayd markab laga leeyahay Ruushka oo dhammaadkii toddobaadkii hore uu Turkigu qabtay. Markabka ayaa ka soo shiraacday deked ku taal dalka Ukraine oo haatan ku jirta gacanta Ruushka, waxaana Ruushka lagu eedeeyey inuu hanti ka xaday dhulka Ukraine ee uu qabsaday. Eedeymaha xatooyada ayaa waxaa si joogta ah u beeniyey Ruushka, balse waxa uu carrabka ku dhuftay dhoofinta galleyda, wuxuuna ku andacooday in Bariga Dhexe uu suuq uga helay. Taliyaha madaxweynaha Turkiga ayaa BBC-da u sheegay in haddii baaritaanadu ay caddaadaan ama ay caddeeyaan in galleydaasi la soo xaday, uu Turkigu geli doono amba uu gelin doono galleyda suuqa caalamiga ah isagoo wakiil ka ah Ukraine.
It will be confiscated and then sold on the world market.
Alaabadaasi waa la qabanayaa, kadibna suuqa caalamka ayaa lagu iibinayaa iyadoo la matalaya dalka Ukraine. Madaxtooyada Kremlinku sharcigaasi way og tahay. Waxaan ula jeedaa, waxay si fiican u og yihiin in haddii ay isku dayaan in ay baayacmushtari si qarsoodi ah ku soo qaadaan aysan iyaga lahayn, baayacmushtarigaasi waa lala wareegayaa. Madaxtooyada Kremlinku way og yihiin inaan xirnay marinka Turkiga. Ciidamada badda ee Ruushka mana mari karaan mana ka bixi karaan halkaas. Marka innagu waan samaynay wixii ay ahayd inaan samayno oo xulafada yada reer galbeedku ay naga sugayeen. Hase yeeshee dhanka kale, Ruushku xiriir ayaa naga dhexeeya. Waxaana nahay laba waddan oo daris ah. Waxaa jira xiriir wanaagsan oo naga dhexeeya. Marka ma doonayno in wax kasta aan burburino innagoo isu dheelitirayna danahayaga.
So we are keeping a balanced act.
Duqa magaalada Sloviansk ee ku taal bariga Ukraine, Vadim Lyakh, ayaa sheegay in magaaladiisu ay ku soo dhaceen gantaallo ay ciidamada Ruushku ka soo rideen meel aan sidaas magaalada uga fogeyn, waxayna noqonaysaa furintii ugu dambeysay ee dagaalka. Mr. Lyakh ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, haatanna ay muhiim tahay in intii suurtagal ah dadka rayidka ah magaaladaas laga daadgureeyo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Moscow ayaa sheegay in saraakiisha Ruushka ee ku sugan Zaporizhzhia ay bilaabi doonaan in galleyda ay ka dhoofiyaan gobolkaas oo qayb ahaan Ruushku haysto, iyagoo u dhoofin doona dalalka Bariga Dhexe. Dad goobjoogayaal ah ayaa BBC-da u sheegay in tiro dad ah lagu laayay galbeedka Itoobiya oo ay mar kale ka qarxeen rabshado qowmiyadeed. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku nool gobolka Oromada ayaa la beegsaday, iyadoo 2 toddobaad ka horna dad kor u dhaafaya 300 oo qof lagu dilay weerar halkaa kaas la mid ah. Mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa weeraradan ku eedeeyey Jabhadda Xoreynta Oromiya. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin rabshadahan, wuxuuna eedeynta dusha uga tuuray maleeshiya taabacsan dowladda. Dad goobjoogayaal ah ayaa BBC-da u sheegay in dilalkii Isniintii dhacay amba ka dhacay degmada Hawagelan ee gobolkaasi ay ahaayeen kuwo aan loo meeldayin oo ay ku dhinteen dad badan oo isugu jira rag, dumar iyo carruur. Gaaska ka yimaada dalka Norway ayaa hadda u muuqda mid la dhimi doono 60% maalmaha soo socda, kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha ka howlgala xeebaha dalkaas.
Norway ayaa ah dalka labaad ee Yurub ugu dhoofinta badan gaaska dabiiciga ah, waxaana khatartan imaanaysaa iyadoo sidoo kale la dhimay gaaskii ka imaan jiray Ruushka colaadda Ukraine awgeed. Arrintan ayaa durbo horseeday sare u kac weyn oo ku yimid qiimaha gaaska dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana loo arkaa caqabad kale oo uga sii dari doonta dhibaatada haatan taagan. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa u sheegay baarlamaanka dalkaas in dalku masalifay uuna caqabadaha dhaqaale ee ragaadiyey uu kusii jiri doono tan iyo dhammaadka sanadka dambe. Mr. Wickremesinghe ayaa waxa uu sheegay in dalku uu sanadkan geli doono hoos u dhac weyn, iyadoo sicir bararku uu kor u dhaafi doono 60% ayna soo food saari doonto cunto yari, shidaal yari iyo sidoo kale dawo yari. Isagoo ku sugan caasimadda Sri Lanka ee Colombo, Christian Cook oo ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in qoysasku ay ka boodaan xilliyada cuntada qaar si ay arrintaasi gacan uga geysato la tacaalidda cunto yarida iyo sare u kaca qiimaha.
Two-thirds of households are cutting down or changing their food consumption.
Saddex meelood laba meel qoysaska ayaa iska yaraynaya ama bedelaya cuntadooda. Waxay yaraynayaan mugga cuntadii kala duwaneyd ay cuni jireen. Marka cunto badan oo nafaqo leh lama helin ama haba yaraatee. Kani waa waddan uu horay u saameeyey heerka nafaqadarrada oo aad u sarreeyo. Waxay u badan tahay in si degdeg ah uu qiimaha sare u kici doono, gaar ahaan marka waddanka uu ku jiro dhibaatadan.
As we live, as the country goes through this crisis.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka uu inala socodsiinayay Axmed Mursal. Aan ku horeyna, waxaa maalmihii dambe sii kordhayey burcadnimo hubaysan oo ay la kulmayeen dadka degan magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdooyin kala duwan oo qaarkood ay dhimasho keeneen lasoo wariyey dhowr iyo afartankii saacadood ee lasoo dhaafay. Rag hubaysan ayaa xalay magaalada ku dilay marxuum la oran jiray Cismaan Axmed Macow oo hormuud ka ahaa kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Horseed, sida laga soo xigtay maamulka jaamacadda. Habeen horena waxaa loo dhacay xaafado ku yaala degmada Howlwadaag. Dhinaca kale, waxaa xalayto Muqdisho ka socday howlgallo ballaaran oo xaafado dhowra ay ka wadeen ciidamada ammaanka, kuwaas oo lagu baadigoobayay burcad hubaysan ee dhaca joogtada ku haya dadweynaha magaalada. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa BBC-da uga warramay walaacooda ku aadan burcadnimada hubaysan ee Muqdisho kusoo kordhaysa.
Cumar Jilaan Cali. Wallahi baryaha zaa'id waa, baryaha zaa'id waa, tuugada aaday ugu soo bateen macnaha degmooyinka qaarkood sida Dharkiinley, Howlwadaag, Wardhiigley, Yaaqshid, ilaa dhulkaasina habeenka tuugada xaafadaha meel laga maraayo ma lahan, dhibkaasaa jiro.
Maxaa u daran?
Wallahi amni xumo aadaan dareena, macnaha bajaajla ahay, kastamarkeyga meel walbaad ma gey kare, cabsi walwal iyo walbahaar badan aa macnaha la soo ziyaaday. Midaas awgeed dowladda waxaan ka rabnaa inay wax noo qabato, macnaha tuugadaas habeenka dadka dhibays, maalinta dhibayso in laga qabto.
Magacay Cabdulaahi Cali waa. Tuugada magaalada aad ugu dhib qabnaa, anigoo bajaajle dhibaato badan baa noo geysta. Meelaha qaar lama tagi karo habeenadii, maqribka ilaa maalintii aba laisku dhacayaa. Maqribada haddii la gaaraba dada cabsi, galabta 11-kii mooto xareynayaan oo shaqadooda waxa yarin. Markina magaalada haddaan xaaladda kusoo aad bay xun tahay, waana ku dhib qabnaa saaxib.
Mararka qaarkood guryaha la isugu yimaadaa.
Aad iyo aad waa la isku yimaadaa. Dhowr guri oo dacweynaha lasoo jeex habeenkii lasoo galo dadka lagu dhacay waa aragnay. Tuugid xalay ayaa igu dambeysay wiil oo $500 taleefon laga gedisaday oo bajaaj wato, somnetkiisa oo taleefonkii laga qaatay oo lagu dhacay wadadan bakhaaro dhexdiisa oo wadada jid Marixaan oo bajaajla saaxiibkee waa ka warhaya xalay isla xalayda. Marka dhibaato badan baa naga haysataa dhankaas. Niyo horta Allaha naga qabto tuugadaas. Waxaan shacabka iyo macal dowladda ugu baahana inaan laisku gacan qabsado, dadkaas iska celiyo, taasaan ugu baaqayna haddii Ilaahay insha Allah.
Maxamed Sheekh Nur Abdulqaadir. Wallahi xaaladda waa iska qasan tahay, waana iska normal. Marar qaarna waxaa u malaysaa in oo macnaha xaalad zaa'id ay tahay oo dadka se waxyaabaha ay tabanayaan kaa maqasho. Laakiin xalay howlgalo oo ka dhamaadsaday Xamar oo tuuriyada iyo baangadaha lagu aruuriya, wixii qofkii lagu arkana 6 bilood xaraga aa la sheegaa, mafaham? Saas daraaddeed aan hadda hub ma watabo. Aha, zaa'id waa zaa'id zaa'id. Derbi kaboodi hadday noqoto, hadday tuurey noqoto, zaa'id.
Mootooyinka xataa xaafadaha qaar ma tagaan.
Haa, luuq ma galna anaka, hadda laamila dhignaa. Habeenkii haddii noqoto laamila dhigaa qabto. Wallahi bilaa talaa waa si degdeg inay jawaab ka bixiyaan laga rabaa. Ilana anaka gobolka Banaadir iikaa ku joognaa soo ma.
Iskaga aaminsan yihiin. Waxaa tuugada aad ay u soo bateen. Aniga xataa kula hadlayo laba telefoon laga dhacay. Ex Control meel laga telefoon laga dhacay, madaxa xataa laga daqray. Marka magaalada aad ay u soo bateen tuugada, weliba xilliga kala guurka intii lagu jiray. Hadda weliba dowladda cusub waxaa ka codsanaya inay tuugadan gacan fiican ay ku qabato.
Labada mobile ma hal mar baa lagaa qaatay mise laba jeer oo kale?
Maya, laba mar oo kala duwan laga qaatay.
Goormay kale lagaa kala qaatay?
Adiga mid 6 bilood ka hor ahaa, midna mar dhow ahaa, hadda oo la bil xataa laguma joogo.
Hadda teleefon kalaad wadataa, marka cabsi kuguma jirto?
Way jirtaa cabsi. Hadda kan maanta samaysaa wadaa, laakiin kii kale xaafadda ugu soo tegay ma soo qaado. Marka meesha aniga waxaa deganahay Ex Control Afgoy, meesha saa'id ay ugu badan yihiin, xitaa meel ay caadi u wada joogaan oo lagu ogyahay jirta oo habeenkii iyo duhurta aan lagu weynaynin.
Booliska iyo dowladda maxaa ugu baaqi lahayd?
Booliska dowladda waxaa uga baaqayaa dadkan awaamiirtiisa xukumo inay wax ka qabtaan oo ay waxaa waaya meeshaan tuugadan dadka eberka kusiisan ay wax ka qabtaan.
Magacay waxaa la Cusmaan Daciis Axmed. Iyo waa jirtaa haddaan mootaaleynahay miyo dhibaa ku qabnaa horta. Yaa habeenada qaar, marka qaar xilliga dambe qaar waa shaqeyno, xilliga qaar waa in ayuu ka xaroonaa meel.
Mararka qaarkood xaafadaha hadda habeenkii ma tagtaan?
Maama may laamiga ugu dejinaa dadka badanaa, xaafadaha qaar ma wagalna.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka cabanayay kooxo burcada oo dhibaato ku haya dadka, waxayna u warramayeen Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Booliska Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey inay xaafadaha magaalada Muqdisho ka fulin doonaan howlgallo lagu beegsanayo burcad ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan bulshada. Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo BBC la hadlay ayaanu weydiinay waxa uu yahay qorshahooda ku aadan wax ka qabashada dhibaatada amni darrada ee Muqdisho ka jirta.
Annaga ka boolis ahaan waxaan u aragnaa waxyaaba magaalada Muqdisho ku soo cusboonaanaya oo magaalada oo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan degmooyinkiisa oo iskaashaday ammaankoodii ka fikiray lana shaqeeyey ciidanka oo ammaankii sugay. Laga soo bilaabo xilliyadii doorashooyinka ay socdeen ammaanka aada loo adkeeyey ilaa iyo hadeertaan waxayna ku soo bilowdeen faahaan dhaca iyo looga taag waayey qallaasaha ciyaal weero oo hadda isku bedelay gaangis aanan u aabayeelin naf iyo maal bulshada Soomaaliyeed, taas oo muhiimaduna tahay in sharcigu uu yahay midka u sareeya bulshadan Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah ku jiray qallaaso dowlad la'aan iyo jiil dhan oo aan wax baranin, waxna aqrinin, waxna qoraynin oo magaalada jooga raba inay noolaadaan. Dib ka abuurmay noocaas iyo daraagis badan oo magaalada soo galay awgeed ayaa keentay arrinkii ayaa iskaashi ka sameynay dhammaan laamaha amniga kala duwan ee dowladda iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Kii ayaan hadda rabnaa marka sidii loo suulin lahaa in ayaga loo jeesto oo ballaan la dejiyo. Qorshihii wuu soo dhammaaday, muddo ayaa kooxaha qorshaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ku maqnaayeen habka qorshaha loola diriraayo, waxayna u qaybiyeen ilaa iyo 3 fays oo ay ka dhigeen. Fayska ugu horreeya wacyigelinta ahaa, kii wacyigelinta waa soo bilownay. Hadda waxay tahay fuweyskii howlgallada bilaabanaya oo ah in lala diriro.
Afhayeen, waxaa jira meelaha qaar dadka waxaa loogu galayaa guryaha sida ka dhacday degmada Howlwadaag iyo meelo kale, waxaana dadka weeraradaas geysanaya ay wataan dhar tuutaysan iyo dhar adiga ciidan ah.
Horta hal guri magaalada Muqdisho kuma yaalo. Magaalada Muqdisho dalka Soomaaliya waa magaalada ugu dadka badan uguna guryaha badan. Dee hal guri oo tuug inta galay oo saqdhaxa ah wax qaatay oo baxay, waxaa ka badan ilaa iyo 100 guri oo laga hortaga iyadoo la jibsa raba la qabto, shacabka inta qabtaan ay booliisku ku soo wargeliyaan, mise ay ka hortagaanba shacabkii laftooda ay tuugii qabtaan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin oo keliya in bulshadu fahamto horta ammaanka yaa leh. Ma ahan in la yidhaahdo amnigaan xumaynaa, waxaana ku xumaynaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wax ma qabanayaan. Ammaanku booliisku ma laha, ammaanka bulshaa leh, bulshada loo shaqeeyaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa gacantii bulshada, indhahana waa bulshadii. Indhihii gacanna waxaa horreeya mar walba fal uu dhacayo indhahaa horreeya, in wixii la arkaa horeysa. Wixii haddii la arko waxaa xaq loogu leeyahay bulshada inay booliiska soo wargeliyaan si ay gacantiina u qabato. Laakiin hadday gacantii iyo aragga wada shaqay waayaan, gacan keligeed wax ma qaban karto.
Hadda waxay taagan tahay arrintu meel aan wax laga qaban karin. Magaaladii meelaha qaar waxaa la leeyahay habeenkii lama socon karo, mobayladii waa la qaadanaya, yaa la yidhaaho weero oo iyaguna isugeeya, marka dadkii diiranaya. Marka sidee booliska hawshiisii mee xaggee ka baxday?
Booliisku hooshiisa wuu hayaa. Waxaa laga yaabaa degmo ay cabirkeedu yahay laga yaaba in 20 kilomitr ama ay isugu jirto laba ex dhexdoodii, waxaa ku taala 17 degmo oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Saldhigga booliiska ciidanka jooga ee ugu badan, haddii la yidhaahdo guri kasta askari hala taago, macnaheedii ma noqon karo tirada cadadka bulshada. Haddii la rabo in ammaanka sida ay hadda media looga hadlayo ama sida qofka ay u waramayo markaad fiiriso ama sida ay shucuubta ama dadka noocaas u fekeraya fikirkooda markaad dhegaysato, waxaa kaaga soo dhexbaxaya humaag ah in la rababa bulshadu inuu booliiska ka badnaado. Booliiskana bulshada kama badnaan karo oo looguma talagelin. Ciyaal weerar markayna ka soo qaadno, wiilka ama cunuga ku jira hooyaa dhashay, habeenkii hooyada ma garan weysa in cunugeedu maqan yahay, uu duurka jiro. Ciyaal weeraha la sheegaa maalin kasta inay dad dilaan, dad dhibaateeyaan, wiilkeedana habeenkii 4 saac 5 saac waa maqan yahay, ma isweydiiso. Meeqaan aragnay hooyo saldhig irid isku ooynaysa markii wiilkeeda lasoo qabto, waxay ku leedahay ma ogeyn, maba ogi, sababtoo ah see u ogaan weynay? Waa yani xanaanada qoyskiiyaad lumsan. Taana waxaan u aanaynaynaa yani burburkii muddadii lagu jiro, qof walba siduu rabo ha u noolaada bulshadu baratay.
Watahay kaasina waxa uu ahaa afhayeenka Booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Aanu aadno dhinaca Somaliland. Waxaa maanta xabsiga Mandheere laga sii daayey 15 maxbuus oo 13 ka mid ah ay siyaasadda u xirnaayeen. Laba ka mid ah dadka la soo daayay waxa ay yihiin suxufiyiin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kulan maanta madaxtooyada ku dhex maray guddiga dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland Muuse Biixi. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb ahaayeen xubno ka socday golaha guurtida ayaa waxaa lagu heshiiyey in maxaabiista siyaasadda u xiran xabsiga laga sii daayo. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda ayaa weriye Xasan Galleer uga warramay xabsiga Mandheere hortiisa, waxaana marka hore uu wax ka weydiiyey maxaabiista la sii daayey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore, sidii horeba loo sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Hawshan in badan badan baa lagu soo jiray, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, runtii si aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa uga shaqeeyay arrinta tan, iyo Cali Waran Cadde, wasiirka daakhiliga laftigiisa, dhammaantood si fiican bay u shaqeeyeen. Waanu u mahadnaqaynaa hawshaa iyada ah ee aan maanta ku guulaysanay maxaabiistii la sii daayo. Jawigii oo dhammina waa isbedelay, uu yahay kaayagii iyo kii maxaabiista iyo kii dadkuba say runtuta markay maqlaan warka kan. Dee wuxuu weeyaan maanta waa war inoo bilaabmay.
Maanta maxaabiistii waa la sii daayey, maxaa xiga laakiin?
Waxa xiga berritoo la kulminayo qoladii mucaaradka ahayd iyo dowladdii la kulminayo haddii Ilaahay ka dhigo 9-ka subaxnimo, iyagana aan halkaa isugu keeni doono insha Allah biidnillahi kariim. Iyagana khayr baanu ka rajaynaynaa. Waa uun hawl inoo bilaabantay. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay annagu. Aqbalka madaxweynaha iyo ragga dowladda ku jira guddoomiyeyaasha waa uga mahadnaqaynaa. Dee waxaanu leenahay qolada mucaaradkaana soo diyaargarooba hawshaas, dadka shacabkaana waxaanu leenahay insha Allah biidnillahi kariim khayr iyo niyad wanaagsan baan rajaynaynaa.
Maxaa markaa qodobada beri la doonayo in laga wada hadlo oo barbilo u noqon doono wada hadalladu maxay yihiin?
Dee weli ajandaha lama soo bandhigin, laakiin berrito marka laysu yimaado kolleyba kolley xaalashadii iyo magaranaysaa isasaamixii iyo dabeedna ajandihii oo lasoo bandhigo ayay noqonaysaa insha Allah biidnillahi.
Kaasina waxa uu ahaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo u warramayay weriye Xasan Galleer. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli waxaa soconaya dadaallo lagu daminayo dab xoog leh oo maalmo ka hor ka kacay dhulkayna oo ku yaala deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag. Dabkan ayay wararku sheegayaan in lagu guulaystay in la baktiyo qaybo ka mid ah dabkaas, hase yeeshee weli uu soconayo, waxaana mas-uuliyiinta gobolka ay ugu baaqeen shacabka in ay ka qayb qaataan damintiisa. Arrintaas waxaa la socday weriye Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintan halkaa nooga soo diray.
Ilaa xilligan lama xaqiijin waxaa rasmiga ah oo ka dhashay dabkan labada maalin oo xidhiirka ka hulcayay buuraha cagaaran ee gobolka Sanaag.
Gaar ahaan kuwa hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolkaasi, in ay arkayaan shimbiro inta ay duulaan dhulka ku soo dhacayay kadib marka uu saaqo huluca dabkaasi. Cali Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Sanaag, oo xilliga dabkani dhalanaya joogay goob aan halkaasi ka fogeyn, ayaa ka warbixiyey.
Halkan waxaa ka dhacday aafo qaran baa ka dhacday, dab baa ka qarxay. Dabkaas wuxuu ka qarxay dhowr goobood buu ka qarxay. Dhowrkaa gooboodna waxa ay ahaayeen Gaacir baa ugu horreysay. Gaacir waxaa dabkaasi ka qarxay meel 200 tallaabo ah iyo 15 tallaabo. Intii waan shalay waa eegnay, waana xalinay iyada warkeeda markaan ka soo baxnay oo ay ahayd 11-kii oo rubucla ayaa dabkan aynu hoosta taagannahay ballaadhay ee batay uu ka qarxay halkan. Annagu aanu halkaa hoosaanu joognay, waanu soo cararay, intaan soo ordanay dabkani qarxay. Markii dabkani qarxay aanu u nimina waanu maaro wey gawaadhi halka joogtay waa ku guban gaadhay.
Inkastoo aan khasaareen naf bini aadan la soo sheegin, haddana waxaa dadka deegaanku sheegayaan in ay arkayaan shimbiro inta ay duulaan dhulka ku soo dhacayay kadib marka uu saaqo huluca dabkaasi.
Wixii halkaa ku gubtay mood iyo kolley nafa kuma bixin, laakiinse xoolo fara badan oo dushaa lagu sii daayey waa lala-ayay baa la yidhi. Ugaadhiyada hadalkeeda daa oo shalay waxaan arkayey buurtaa inaga sarraysa markii qabsaday, quraxduna way kululayd, shimbiruhu garaafatigaa sare way ku duuli kari waayeen, dib bay u soo noqonayeen iyagoona qayladooda maqlayna ayay dib u soo dhacayeen oo dhimanayeen. Ilaa xalayta ilaa 12-kiina halkan aanu joognay. Wixii dabkaa geystay insha Allah laamaha amniga ayana hawshooda ku jira. Marka waxaan leeyahay dalka dhammaan gobolka Sanaag ha u soo gurmadeen iyo qaranku dhammaantoodba. Meeshuna waad aragtaan oo weli waa baxaysaa, fari kama qodna waan.
Waxaa la isku dayey in dabkaasi la xakameeyo, iyadoo qaar ka mid ah dadkuna inta ay Ceerigaabo ka lugayeen qaateen badiilo si dabkaasi loo damiyo, laakiin laguma guulaysan. Dabka oo deegaan la yidhaahdo Xeramooli ka bilowdayna waa mid fidaya, waxaana dhimbililaha fininaya ay ku boodayaan meelo dad qabay, kadibna inta ay huraan ayay ka hulaaqmayaan, iyada oo dabku hadda ku fadhiyo inta la sheegay 5 kilomitir oo gubanaya. Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada Ceerigaabo, ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar degdega iyo gurmad ka badan kan jooga.
Dabkii ma damin, xoogaa buu yaraaday, dabayshaana yar, markii dabaysh soo kordhaba wuu kordhayaa. Ilaah baynu ka baryaynaa inuu naga baktiyo. Meesha dabka ka baxayana meel baabuur iyo gaadiid dabdamis gaadhaya maaha, waa dhul dhufaysa, waa dhul buuraa. Waxaanu lagu baktiinaya waa ciidan gala. Ilaa shalayna way ku jireen, iminkana qorshihii dambe ayaanu dhignay si dib loo xoojin lahaa, hawshaan wax looga qaban lahaa. Dhammaan waa u mahadnaqaynaa dadkan reer Sanaag ee halka isugu yimi. Ilaahayna waxaynu baryaynaa in dabkaan naga baktiyo. Waxaadse moodaa dabkanu meeshan waa meel buuraa, waa meel jilicsan, dabku waa qarxayaa, waa duulayaa, dabayshaana wada. Gurmad inta ka ballaaran buu u baahan yahay. Annagu qorshaha wixii hadda aanu halkii ciidanba waanu gallay.
Waxaa dhacaya dabaylo, weliba gelinka hore oo ay dhacaan dabaylaha xagaagu ayay halis tahay in ay sii fidiyaan dabkaasi, waana kuwa keenay in dhibiliilo badani finiinaan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay jiri karaan haliso kale oo dab ka dhalan karo.
Waa pilariska keliya ee qaranka Somaliland la yidhaahdaa uu leeyahay. Qaranka waxaanu leenahay, war wasaaradda deegaanka keliya kuma filla ilaalinta buurahan, waayo dabkana anigu waxaan aaminsanahay waxaa dhalinaya inta badan isdhifka dhirtu xitaa wuu dhaliyaa dabka. Waxay ka mid tahay dhibaha soo gaadhay, waana kaynta keliya ee dalkan la yidhaahdo Somaliland uu leeyahay.
Waxyaabaha sababta uga inta badan waxa weeyaan halkan waddaa marta, halka hoosena wadda lugeed baa marta. Qof sigaar cabaya oo tuura ayaa dabkaas inteeda badan uu ka kaca, ciiddaasuu ku dhacaya, ciiddaas way yara hulaaqaysaa, markay kala qodolaan bay helaysaa, halkaas ka sii kacaysa.
Buurahan dabku ka dhashay oo loogu yeero silsilada Golis ee gobolka Sanaag ayaa ku fadhida ilaa dhowr boqol oo kilomitir, taas oo dhammaan ah kaymo jiq ah oo ay adag tahay in gaadiid galo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo. Haddaba maxaa keenay in keyntaasi ay gubato? Maxaase sababay in keyntaas la daaqi waayo xilligan oo abaar badan ay ka jirto geyiga Soomaalida? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Axmed Ibraahim Cawaale oo ku takhasusay arrimaha deegaanka.
Horta gubashadan soo korodhay adduunka maanta meel walba laga dareemayo, weliba dadku waa guban jiray, laakiinse dhowr sababood baa keeni karaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye horta waa aadamaha ama dadka ayaa sababi kara. Wuxuu noqon karaa mid accidental oo markaa aan loo bareerin iyo mid loo bareero oo dadka qaar masalan xagudaad samaynaya oo lakac oo kale samaynaya. Waxay noqon kartaa iyagoo masalan dhul banaynaya oo beera ka dhigaya. Waxay noqon kartaa iyaga oo masalan shinidoo kale, ma garanaysaa, buurta malab ka raadsanaya, marka oo aan sidaan deegaanka aan la saaxiibahayn adeegsanayo, dab adeegsanaya. Arrimahaasaa ka mida kuwa aadamaha. Waxaa kaloo jiri kartaa qaar dabiiciya iman kara, sida masalan xilli
Oo kale dabayl xagaabaa dhacaysa, dhirta qaarkood sida madagtoo kale markay isku xoqdo iyo isla markaa cimiladii oo hadda isbedeshay oo aada u kululaatay, markaynu si adduunka arkayno, marka isxogaas uu sababi karo frictionkaas ama isxogaas uu dab sababi karo. Marka kolley door weynna waa ku leeyahay isbeddelka cimiladu, oo markaa ma garanaysa ay culimo badan ay aaminsan yihiin dababkan adduunka ka dhacaya meel walba. Iminka Yurub dhulka masalan Mediterraneanka ee Afrika soo xiga, Spain iyo Italy iyo dadku aad buu ugu badan yahay, dhinaca kale Australia. Marka taasina waxay muujinaysaa in isbeddelka cimiladu leeyahay. Arrimaha dabiiciga ah sababi karaa dabka waxaa ka mid ah danabka oo kale, ilaac oo kale ayaa sababi kara. Marka kolley arrintan dhacday waa hadda maaragtay kuma degdegi karno, maaragtay dee xogtu way iman doontaa, laakiinse waxaan baa dee kolley ognahay in dib weyni dhacday, ilaa haddaba aan kula hadlaayana lala tacaalayo dabkii ayaan ku sheegaa.
Soomaaliya xilligan waa xilli abaareed ayaa lagu jiraa, waddanka o dhan abaara ayaa saamaysay. Marka keyntanna waxay tahay keyn aan xoolo xitaa daaqin. Marka sidee ku suurtagelaysaa iyadoo dalkan ay abaaro ka jiraan oo dadku ay daaq raadinayaan in keyntu sideedii ahaato?
Runtii waxa weeye horta meeshan aynu ka hadlayno, ama Daalo ha noqoto ama buuraha Calmadow ha noqoto, waa dhulka ugu muhiimsan Afrika marka la eego. Aagag dhireed oo ma garanaysaa dhirta dhirgooniyaadku ama aan meel kale laga helin ay ku urursan yihiin baa jira. Marka waa meesha ugu muhiimsan ba waxaa la yidhahdaa Somali Masai Center of Endemism, waa meelaha ugu ma garanaysa hodonsan xagga dhirta. Marka roobabku waa yaraayeen, laakiinse markaad eegtid maaragtay kala duwanaanshaha dhirtu aad iyo aad buu ma garanaysaa dhirta cagaaran aad buu badantay. Marka kolley dhulka soo abaaroobaya iyo dhirta dhul badan la goynayo, culays intii hore ka badani wuu ku yimi buurta, wuu ku yimi. Dad badan oo ma garanaysaa xoolii ka baxeen waxay bilaabayaan inay ma garanaysaa dhul baneeyaan oo markaa beertaan. Marka culays sidaa kala duwani waxay keenayaan markaa in ma garanaysaa maaragtay dee arrimahan oo kale dhacaan. Markii ugu horreysay dab ka dhacana Daalamaha iminka masalan 10kii sannadood ugu dambeeyey 3 ilaa 4 jeer waa ka dhaceen xilligan oo kale, xilliga xagaaga ah. Arrimanta la xidhiidha shinidoo kale, xilliga shinida ama malabka lala baxa waqtigeedii baynu joognaa hadda. Dabayl xagaagi waa waqtigeedii. Marka waa arrimahaasoo dhami waxa weeye arrimo sabab u noqon kara inay dhibtan oo kale ay timaado. Waxaa la qiyaasayaa masalan dabku wuxuu ka bilaabmay xagga maaragtay dhaadhaca meel Gaacid la yidhaahdo oo aad iyo aad runtii kala duwanaansho noole oo aad u fara badan leh. Dabeetna wuxuu ku soo fiday meel Xermoori la yidhaahdo aan ka fogeyn buurta Sabca. Waxaa laga baqa qabaa xitaa inuu xagga Daalo u soo baxo buurta lafteeda. Lama hayo baaxadda ay leegtahay khasaaraha yimi, waa soo bixi doonaa, laakiinse inta aan filayo taariikhda qoran deegaankeenna buuraleyda weliba ah waa dadkii ugu ballaarnaa baan filaya.
Marka keymahan ma jira qaab looga faa'iidaysan karo oo dadka anfici kara?
Dee dhirta meesha ka baxdaa waxa weeye waxa la tirin karo noocyadooda ma aha. Inagu uun faa'iidadeedu ma garanaysaa inagu koobna, waxan waa dhaxal aadami. Dhirtu waxa weeye dee faa'iidooyinkoodu waa badan yihiin, hadday tahay inay roobka soo jiitaan, hadday tahay in wax lagu dhisto, hadday tahay in midho laga cuno, haddii ay tahay in dawo la, runtii waxa weeye faa'iida aan la koobi karayn baa dee kulley ay leedahay, baynu wada ogsoonahay. Arrimahan wax soo noqnoqonayo weeye. Horta waxa weeye adduunyada emergencyka noocan oo kale masiibooyinka qaar waxaa ka qayb gala ma garanaysaa xoogaga ciidanka booliiska. Marka in mandatekooda lagu xoojiyey inay masaa'ibooyinka noocan oo kale markay dhacaan ay maaragtay wax ka qabtaan. Wacyigelinta bulshadu waa mid weeye, iyadu qudhooda iyo tababaridooda arrimahan oo kale, diyaargarowga inuu jiro, kooxo maaragtay bulshada ka mid oo is-abaabusho oo diranayaal oo arrimahaas oo kale markay dhacaan ka qayb gala waa loo baahan yahay.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Axmed Ibraahim Cawaale oo qadka telefoonka iigu warramaya. Haatan aynu aadno dhinaca Itoobiya. Dad goobjoogaana ayaa sheegay in dad badan lagu dilay galbeedka Itoobiya kadib markii mar kale uu dib u qarxay qalalaase ku dhisan isir. 2 toddobaad ka hor in ka badan 300 oo qof ayaa lagu dilay weerarkan oo kale ah. Maamulayaasha Itoobiya ayaa ku eedeeyey arrintani kooxaha xoreynta Oromada, hase yeeshee iyaguna way beeniyeen arrintaas. Goobjoogayaal ayaa BBC-da u sheegay in dilalkan dhacay siiba gobolka Hawagalan degmada la yidhaahdo ay ku dhinteen haween, rag iyo carruur. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdille.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xasuuq ku tilmaamay weeraro lagu beegsaday dadka laga tira badan yahay ee ku nool galbeedka Itoobiya, halkaasoo lagu dilay dad badan. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in la cirib tiri doono falaagada Oromada ee loo yaqaano OLF. Wuxuu ku eedeeyey in kooxdan ay ka dambeysay colaadda. Ilaa iyo hadda jabhadda Oromada kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Dagaal ayaa subaxnimadii Isniinta ahaa ka bilowday degmada Hawa Galaan ee ka tirsan gobolka, dagaalkaasi oo socday muddo 3 saacadooda.
Weerar hor leh ayaa ka dhacay tuulooyin fogfog oo ku yaala galbeedka gobolka Oromiya ee Itoobiya. Dad badan ayaa ku dhintay, guryana waa lagu gubay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen BBC-da. Way adag tahay in la xaqiijiyo tirada dhabta ee dadka la dilay, maadaama aan weli la wada heli karin meydadka dadka loo malaynayo in la laayay, laakiin waxaa laga yaabaa inay kor u dhaaftay 150 qof oo ay ku jiraan carruur, sida ay sheegeen labo ka tirsan goobjoogayaasha.
Waa tahay Ciise Xaaji Cabdulle, aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaanu kusii siqaynaa xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo rogaal celisa 5:30, waxaana inoo haya Axmed Mursal.
Turkiga ayaa sheegay in laga yaabo inuu iibiyo 7000 oo tan oo galley ah oo saarnayd markab laga leeyahay Ruushka oo dhammaadkii toddobaadkii hore uu Turkigu qabtay. Markabka ayaa kasoo sharaacday deked ku taal dalka Ukraine oo haatan ku jirta gacanta Ruushka, waxaana Ruushka lagu eedeeyey in uu hanti ka xaday dhulka Ukraine ee uu qabsaday. Eedeymaha xatooyada ayaa waxaa si joogto ah u beeniyey Ruushka, balse waxa uu carrabka ku dhuftay dhoofinta galleyda, wuxuuna ku andacooday in Bariga Dhexe uu suuq uga helay. Duqa magaalada Sloviansk ee ku taal bariga Ukraine, Vadim Layaka, ayaa sheegay in magaaladiisa ay ku soo dhaceen gantaallo ay ciidamada Ruushku ka soo rideen meel aan sidaas magaalada uga fogeyn, waxayna noqonaysaa furintii ugu dambeysay ee dagaalka. Mr. Layaka ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, haatanna ay muhiim tahay in intii suurtagal ah dadka rayidka ah magaaladaas laga daadgureeyo. Gaaska ka yimaada dalka Norway ayaa hadda u muuqda mid la dhimi doono 60% maalmaha soo socda, kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha ka howlgala xeebaha dalkaas. Norway ayaa ah dalka labaad ee Yurub ugu dhoofinta badan gaaska dabiiciga ah, waxayna khatartani imaanaysaa iyadoo sidoo kale la dhimay gaaskii ka imaan jiray Ruushka colaadda Ukraine awgeed. Dad goobjoogayaal ah ayaa BBC-da u sheegay in tiro dad ah lagu laayay galbeedka Itoobiya oo ay mar kale ka qarxeen rabshado qowmiyadeed. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku nool gobolka Oromada ayaa la beegsaday, iyadoo 2 toddobaad ka horna dad kor u dhaafaya 300 oo qof lagu dilay weerar halkaas kaas la mid ah. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa weeraradan ku eedeeyey Jabhadda Xoreynta Oromada. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa beeniyey inay ku lug lahaayeen rabshadahan, wuxuuna eedeynta dusha uga tuuray maleeshiyaad dowladda taabacsan.
Waa tahay, Axmed Mursal aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka.
Dabayshan weligeeba ma arag, weligeeba ma arag, weligeyba ma arag. Dabaysha dhacday 5 maalmood dabeyl baa dhacay. Siyaada weligey anigu dabayshaa ma arag. Tanoo kale ma arag, laba calaamo midna kuma arag. Horta dhaxan sidaa u dhacaysa iyo xoolo kala noqday ma arag. Xoolu kala socday lahaan jir.
Waa dabaysha loo yaqaano xagaaweynta oo baryahan dambe ka dhaxaysay deegaano ka tirsan Puntland. Warbixintaas way inoo soo socotaa. Hase yeeshee, qaar ka mida Soomaalida dalka Itoobiya oo doonaya in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka ayaa sheegay inay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qaar ka mida dadkaas oo BBC-da la soo xiriiray ayaa sheegay in qiyaastii 200 oo qof oo ah xujay doonaya inay soo xajiyaan ay halkaa ku xayiran yihiin muddo ka badan 36 saacadood kadib markii ay waayeen diyaarado ay raacaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Daahir Xayd oo goor dhoweyd khadka telefoonka iigu warramay, waxaana marka hore aan weydiiyey waxa ay ka cabanayaan.
Cabashada ugu weyn waxa weeye, waxaana la siiyey fiisaha xajka muddo koo imika ku dhow 4 cisho gacanta ku hayay. Afartaa cisho waxaan weynay si hore tigir baan weynay. Tigirkii markii ayna soo siiyeen ay gacanta noo soo geliyeen oo hayo hore xalan kasoo hayo hore kasoo qaadanayna diyaaradii ay yidhaaheen fuula, waxay yidhahdeen wax boosaa lagu haynaa ma jirto. Haddana xalay bayna yidhaaheen diyaaradda kale Itoobiyada kalaa iyo tigirka oo 11-ka habeenimo baxaysa. Nina iyadana boos waanu ka weynay. Waxay tiri anigu khataraadka xajkaan la galay wuu iga dhammaaday, markaa wixii ka doonta ciddii igu soo geysay tigidhada lacagtiina ka qaata.
Hadda imise diyaaradood baad ka baaqateen oo aad ka harteen?
Anigu iminka aan kula hadlaya diyaaradii labaad baan ka haray.
Marka maxaa adinku ma lacag baa laydinku haystaa, ma tikidhadaadan haysan, maxaa idinka maqan ilaa hadda aad u bixi la'dihiin? Sababtu maxay tahay baa laydin yiri?
Sababta aan u tagi waanahay saaka markii aan dadka laba diyaaradood bay hayeen, diyaaradda Sacuudi Carabiya dad bay qaatay. Nimankii meesha haystay oo masjidka aclaaga ahaa uu ku jiray ilaa gudoomiye ku-xigeenka, ninkii ugu sarreeyey, ninkii ku xigay, waxay raaceen diyaaradda Sacuudi Carabiya soo goosteen. Wixii shaqaalaha ahaayee meesha ka shaqeynayeen diyaaradda Sacuudi Carabiya u gooyeen, saasay ku dhaafteen ayagu, markaasay ku tegeen.
Adinka diyaaraddaas marka maxaa idinka reeba oo laydinku
Ku qoray Ethiopia Airline bay. Annaka marka hore dowlad waxaa naga qaaday lacagta majliska calaaba naga qaaday lacag ku dhow $4,000 bay naga qaadeen, taas u dhigata 241,000 oo riyaal bay naga qaadeen annaga. Marka waxaasoo dhan ayaa kontaraatka marka hore Olscom naga qaaday.
Hadda lacagtiina ma haystaan miyaa? Diyaaradna ma haystaan?
Lacag ma hayno, diyaarad ma hayno. Imika waxaa noogu sii daran airport baan ku jirnaa 36 saacadood. Dee waad garanaysaa dad maato laho oo cid walba leh oo islaama oo waayeel iyo dadka inta xajka soo xajana waad garanaysaa dad waayeel ugu badan yihiin. Qofka 36 saacadood ku jiray airport maxaalkiisa horeysa koonkeeda saacadka iyo dad doolarka marya meesha dhexdeeda.
Dadka hadda aad ka haray diyaaradaha ee aad adigu ka mid tahay tira ahaan intay leegyihiin?
Tirada dadka ka haray xajka ee halkan joogaa waa 150 ilaa 200 inta udhaxaysa.
Tirada markii hore lagu talagalay inay baxaan iminkay leekahay?
Xajka marka hore Ethiopia waxay lacagta ka shubatay dad ku dhow dhowr iyo toban kun oo qof ka lacagta ka shubtay. Waxaa annaga naga sii daran dad gaaraya 6,000 ama 7,000 oo qof ayaa majliska calaagii weli hor tuban, fiisa ma hayaan, lacag ma hayaan, baasaboor ma hayaan, wixii dadka laga xariiray bartaas kaga xaniban.
Dadkaas iyo adinku maxaad ku kala duwan tihiin marka?
Waxaan kala duwannahay marka hore tiradaa la qoray, tirada la qoray waxaa laga bilaabayay 1 ilaa iyo 4,000 bay dhahaan waanu qaadaynaa. Markii dambe markii hore waxaan dhahnay waxaanu qaadaynaa 19,600 baanu qaadaynaa. Aakhirka ugu dambeeyey waxay ku marmarsadeen inay dhaheen dowladda Ethiopia waxaana haystaa wax lacaga oo adag, saa darteed dowladdu baa weydey lacag, lacagtaa markay weydey lacagtaas keeda doolarkeeda weydey, marka 4,000 oo qof baan anagu lacag adag u helay baa
Marka hadda maxaad ku tala jirtaan inaad tallaabo waa qaadaan?
Waxaan ku tala jirnaa nimanka lacagtaana laga qaaday ee majliska caalaa waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Ethiopia inay noo soo qabato ay noo xidho waxaa mahadsiinayna nooga qaado yaama ayna geyso xajka.
Tirada guud ee dadka ilaa hadda xajka ka baaqday way tiro badan yihiin.
Haa, uga barbay xajka dadka xajka la bixinayay, qof walba baasaboorkiisa iyo tirada loogu qorayay. Oo anigu imika kula hadlaya waxaan ahaa dad baa jira maxaa ka horreeya 2019ka lacagta laga qaaday, dadkaasaa weli hadda iclaanka aana qaarsiigin joogaan.
Markaas adigu see rabtaan lacagtii inaad ku heshaan haddii dadkaas idinka horreeyaba ay joogaan?
Anagu lacagtii ama lacagtii baan anagu waxaan marka hore u nimid wadanka inaan xashno oona qabano xaramka Ilaahay aan ku soo cibaadaysano, lacagta saasay go'aan lahayd. Haddii xaramkiina la geeni waayey dowladda Ethiopia waxaan ka codsanaynaa nimankana noola soo xidho daama lacagteedina la siiyo.
Tahay kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Daahir Xayd oo qadka telefoonka iigu warramayey. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu khilaaf ka taagan yahay tiro xildhibaano ah oo shalay lagu dhaariyey gudaha baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanadan oo sideed ah ayaa qaarkood ahaa kuwo lagu bedelaya xildhibaanada ku biiray baarlamaanka federaalka iyo kuwo bilo ka hor xasanada laga qaaday. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in arrintaas aan loo marin habka sharciga waafaqsan, maadaama sida ay yidhaahdeen baarlamaanka uu haatan xiran yahay. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan oo iigu warramay qadka telefoonka.
Cabashada annaga qabno ama waxaan ka hadlayna waxay tahay anaga sideennaba haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana noo doortay in aan dejino sharciga lagu dhaqmaayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inaan dhowro sharciga. Marka haddaan nahay yani sharci dejintii iyo ilaalintii, waa in wax alla yani wixii dhibaato u geysanayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo xeer hawsaadka u yaalo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in aan ka qabanaa waxna aan u sheegnaa.
Hadda waxyaabaha sida gaarka idin taabanaya maxaa ka mid ah?
Marka waxaa ka mid ah maalintii shalay waxaa dhacday xildhibaano ayaa la dhaarshay, si sharci daraa lagu dhaarshay. Xildhibaan in la soo xulo la dhaariyo ceeb ma ahan ee baarlamaanka duunqeyb ay ka maqan tahay in la soo dhamaystiraa, laakiin waxaa wanaagsan in la soo maro dastuurka siduu dhigayo iyo xeer hoosaadkii oo u yaalay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida uu caddaynayo xeer hoosaadka qodobkiisa 20aad. Marka waxaan dareemaynaa in xeer hoosaadkii oo guddoomiyihii uu ku dhaqmaynin.
Waxaa hore u jiray in xildhibaano oo saddexa xasaanada looga qaado. Idinku waa joogteen xilligaas laf ahaantiisa. Xilligaas dood ma aadan ka keenin. Hadda doodda aad keenaysaan waa maxay?
Shilow, anaga dood waan ka keennay, laakiin doodeena waxay ahayd madaxweynihii aan la fadhiisanay, gacmo gal lagu lisay hoosa loo dhaqaa. Madaxweynihii aan la fadhiisanay waxaan u sheegnay inay sharci dare tahay waxyaabahan lagu samaynayo baarlamaanka, asigana uu yahay madaxweynihii oo Koonfur Galbeed, guddoomiyihiina uu joogo. Guddoomiyihiiaan la hadalnay. Marka waxaan u sheegnay xeer hoosaadka in aan la soo marin oo Dastuurkiina la soo maray. Horta fiiri, xildhibaan xil kama qaadmo, xasaanada unbaa laga qaadi karaa. Xasaanadana sharcigaa loo soo maraa. Waxaa la soo maraa xildhibaan hadduu dil geysto ama fal oo dambiyeed oo cad oo geysto lagu haayo, waa in xeryaanid lagu dacweeyaa, maxkamadda lagu dacweeyaa, xeryaanta oo soo maraa, dacwad lagu qaadaa, si sharciga loo soo maraa, xasaanada markaasi ka qaadnay. Laakiin qof u hadlaayo bulshada dhibaatada haysato, abaaraha haysato iyo rafaadka haysato oo amni darada haysato, qof ka hadlay haddii la yidhaahdo in xeryaalin naftirkiisaba sharci aan la soo marsiinin oo baarlamaanka la horkeenin, madaxweyne asaga uu iska magacooday sidii shaqaala rayid camal ah oo magacaabo oo bakeenin ee baarlamaanka keenin oo soo galo yidhaahdo hebel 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 hebel, waxaa ka hadasheen dhibaatada bulshada ka hadasheen, xilkana waa idinka qaad. Maalinta xilka la qaaday aniga goobjooga ahaa, wax la soo deeyo wax kama jiraan. Waa xeer hoosaadkeena ansixinayay, waxaan isku xeray muuqaalkii xeer hoosaadkii, waxaan isku xeray ee qaadashada ee wax nimankaan ay sheegayaan xilaa hebel hebel laga qaaday, taasi waxba kama jiro.
Xildhibaan Cabdiqaadir, maalintaa haddii xildhibaanadaas xasaanada laga qaaday wax laga qaban waayo, maanta iyada oo la buuxinayo booskoodii, booska xildhibaanadii kale ee aaday baarlamaanka federaalka, cabashadu maxay noqon kartaa maanta marka macnaheedu?
Fiiri, annaga ma diidini in xildhibaanada la soo dhamaystiro, ma diidini, waa arrin loo baahan yahay. So anaga waxaan rabnaa gudoomiye baarlamaan wax ina doorna, laakiin waxay tahay inaad ifahantid shiilow in sharciga hala soo maro. War baarlamaankiibu waa xiran yahay, baarlamaanka lama furin, guddi joogto laskuma wicin, baarlamaanka waa in la horkeena, baarlamaanka lagu hordhaariyaa. Laakiin ujeedkeena hebel maxaa loo dhaariya ma ahan. Annaga waa rabnaa in baarlamaanka la soo dhammaystiro, baarlamaankii la furo, madaxweynihii baarlamaanka oo hor imaado oo baarlamaanka uu furo, waxqabadkiisa oo ka hadlo. Annaga hoolaa noo taalo, abaaraa taalo wadanka, shaqo badanaa taalo, inaan guddoomiye baarlamaan doorano, in hoolo badanaa yaalo inaan qabano. Laakiin ma ahan in qol laba qof aad kugu wacdid iyo laba xildhibaan oo adig taabacsan aa u wacdid aad dhahday waxbaan dhaariyey. Waxaas wax soconaan ma aha, waxaas wax sharci ma aha. Baarlamaanka u baahan in la toosiyo, wuxuu u baahan yahay gurigiisa inuu nadiifsado oo shaqooyinkiisa u yaalaan, inuu bulshadaas oo u shaqeeyo. Waxaa loo diidan yahay furitaanka waa intaas.
Hadda cabashadiina xagee gudbiseen?
Annaga cabashadeena beesha caalamkana waa u sheegnay, dowladda federaalkana waa u qaylanay. Meeshan sharci laguma dhaqmooyo, waa in dastuurka dowlad goboleedka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka la dhowraa. Anagu dhibaato kale ma wadno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan oo khadka telefoonka iigu warramay. Dhanka kalena waxaan isku daynay in aanu la xiriirno guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed, balse waa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintan muranka dhalisay.
Ma og tahay in BBC aad ka dhagaysan karto taleefanka gurigaaga ama kan gacanta haddii uu kuu furan yahay? Waa nambar Maraykan ah, laakiin haddii aad Yurub ama Soomaaliya ama meel kale oo caalamka aad joogtid, weli waad dhagaysan kartaa haddii ay lacag la'aan kuu tahay wicitaanka Maraykanka. Si aad u dhagaysato barnaamijyada BBC, waxaad wacaysaa taleefanka nambarkiisu yahay 0017124322888. Aan ku celiyo: 0017124322888. Ka dhagayso barnaamijyada BBC teleefonkaaga meel walba oo aad dunida ka joogtid.
Waa tahay, haatan aanu aadno dhinaca Puntland. Xilliga xagaaga ah waxaa lagu yaqaan in guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto ay dabaylo ka dhacaan, wixii daad ee dhulka ku yaalana ay qallajiyaan. Waxaa waayo hore abaaruhu inta badan ay sahlanaayeen. Haddaba waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland dabeyl xagaa waayeelka dhulka. Dadka ku nool dhulkaasina waxa ay sheegeen taasina ay ahayd tii ugu yaabka badneyd oo ay arkaan. Waa dabaylo xawaare sare leh, sidoo kalena ay ku leeran yihiin habaaska iyo wixii bacaada oo ay dhulka soo dulmaraan ay hore u sitaan. Waa dhul xaalufay oo geed ayuu jiray iyo geedihiisa, balse hadda sida ay dabaylahaasi dhulka u marayaan waxaa ka warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Shanqartani waa dabeyl xagaa iyo ciid duuban oo sidaa uga dhacaysa dooxooyinka gobolka Nugaal toddobaadkii ugu dambeeyey.
Xilligu waa barqo aan ku joogno laamiga u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso. Inta aad jidkan ku safrayso, haddii aad mar uun muraayadda gaariga dejiso, waxaa ku adkaysiinaysa miis qaabka shanqarta u samaysan. Sidaasoo ay tahay, dhulkan saxaraha isu bedelay cidlo maaha, oo goortii aan in gooro soconay ayaan isu taagnay nin reer guuraa ah oo lugeynaya. Magaciisu waa Axmed Siciid oo u socda tuulada Libaaxo. Intii aan sii soconay ayuu iiga warramay duruufaha dabayshu ku keentay.
Hadda halkaa 7 beri waxaa ka dhacay waxbaba yahay jirina xooluhu biyahay soon baa halkaas markaas lacagtay biyihii waa beerta daba lahaa beerarkii waaweynaayo hadda harka lahaa in badan baa dhacay in badan. Haynad guurtii ahaa oo reer miyi ahaa oo xooluhu
Gawaarida waddadana ku safraysa waxa ay dhimeen xawaaraha socodka, iyadoo aad harka galay arkayso in mid walba oo ka mida gawaaridaasi uu indhaha firaaqay si uu uga taxadiro shilka, maadaama ciidan dhacaysa ay yaraysay intii waduhu wax ka arki jiray. Laakiin waa looga nugul yahay kuwa gaashaanka ka haysta, oo qaar ayaa maalin walba la tacaalaya dabaysha xagaa ee ciidda wadata.
Inta yaa walba waa dumayaan, yaa walba waa dumayaan, yaa walba kana hari kari mayno, fariisan kari mayno meel banaan.
Hooyadani waxa ay ka mid tahay in ka badan 200 oo qoys, kuwaas oo ahaa xoolo dhaqato ku barakacay abaarta jirta. Waxa ay aqal Soomaali ka dhigteen bannaan diiran oo u dhow degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Galab walba waxa ay dib u dhistaa aqalkeeda oo gelinka hore dabayshu dumiso.
Hadda dabaysha tan Ilaah baa iskale, Ilaahay baa iskale, laakiin annagu hoy aan waxaas ahayna ma lihin, hoy aan waxaas ahayn ma lihin. Annagu ku dhuuman mayno dadka daaraha le iyo ma aan ihin, wax kuma lihin magaalooyinka. Marka hoyga yagaasaanu ka canduufaysanaynaayo, si dhagxanyaysanaynayo, hoosta ka gelaynaayo. Kuwa umuraa, kuwa carruura sida xasuuso, kuwa hadilanta carruuradii daadahsanayo, kuwana aamusana carruura intaa iska ooyayaan wax walbaa.
Abaarta raagtay, dhulgo'a iyo boholaha dillaacay ayaa siyaadinaya dabayshan ciidda wadata, iyadoo waayo araggu noo sheegay in dabaylaha noocan yihiin kuwo uguba oo aan horey loo arki jirin. Xasan Maxamed Axmed oo 70 jira waxa uu noo sheegay in abaarahan iyo dabaysha dhacaysa tahay jaad ka duwan kuwii laga soo joogi jiray ee uu u soo joogay.
Dabayshan weligeeda maahay, weligeeda maahay, weligeeda maahay. Dabaysha dhacday 5 maalmood dabeel baa dhacay siyaada, weligeeda anigu dabayshaa maahay, tanoo kale maahay, laba calaamad midna kuma arag. Horta maxaa sidaa u dhacay? Wax iyo xoolataa noqon maayo, xoolu kala socdi lahaan jira, wax lagu gartaa la heli, wax la qabtaa la heli. Hadda waa sameeyaa male, waa wax tuman oo aan rajo lahayn, waa iska daba joog mooyaane, yaa male wax caaqibaad. Hadda sidaa weeye, abaar kasta soo mar, dhowr abaarood baan soo maray, xoolu wax la qabtuu lahaan jira, saasaan soo qabsan jiray, kala socdi lahaan jiray, neef la qabtuu lahaan jiray, male qabiilaga war dhagood diidi.
Sanad walba waa hubaal in magaalooyinka ama goobaha barakacayaasha ay ku biiraan qaar ka mid ah xoolo-dhaqatadii Soomaaliyeed ee magaalada ku tiirsanay. Marka sida xilligan abaartu raagtana, hawshu intaas ka culus.
Magaalada Nairobi waxaan leenahay haddii aad wiil leedahay caanihiisa weli jeednay waxaan leeyahay waa idinku soo soconnaa wixii aad noo tacabteen oo magaalo ka haysteen u qaatay.
Lama oga inta dabayshu sidan u dhacayso, iyadoo arrintaasi ay sababtay in geedihii yaryaraa ee awalba abaartu naafaysay aasmeen meelo badan oo ka mid ah Puntland. Maxamed Xasan Dhalo, BBC.
Aad ugu mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo. Iminkana aanu aado dhinaca dalka Suudaan. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhaan, ayaa sheegay in ciidamada ay talada ku wareejinayaan xukuumad rayid ah. Khudbadii xalay ka jeediyey telefishinka ayuu isaga oo go'aankaas militariga faahfaahinaya waxa uu ku sheegay in ciidamada qalabkiisu aysan caqabad ku noqon doonin in dalka uu ka dhaco isbeddel dimuqraadi ah. Waxa uu ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan sidii doorashooyinka dalka uga dhici lahaayeen, isagoo intaa raaciyey in xitaa ciidamadu aanay qayb ka noqon doonin garabyada siyaasadeed ee ka wada xaajoonaya dhismaha xukuumadda rayidka ah ee ku meel gaarka ah. Dhanka kale, waxaa iyaguna weli dalka Suudaan ka socda banaanbaxyadii lagu doonayay in militarigu talada dalka ay wareejiyaan. Haddaba waxaan khadka telefoonka ee magaalada Khartuum kula xiriirnay Cabdikariim Yaasiin oo ku magac dheer Qaamuus oo u warramay weriye Axmed Nadaar.
Hadalka uu jeediyey taliyaha u sarreeya ciidanka oo ah Cabdifataax Burhaan xalay waxa uu ku sheegay in ay iyagu joojiyeen gebi ahaan.
Wadahadallada ee u dhexeeyey saddexda geesood oo kala ahaa geeska ciidanka iyo gees matalaya xoogga siyaasiyiinta oo loo yaqaano Quwad Xorriya oo Taqyiir, iyo garab matalaya dhalinyarta soo abaabusha mudaharaadka oo loo yaqaano Quwad Thawra ama quwada ama awoodda muxuu ahaaye matalaysa shacabka. Saddexdaasi garab oo lagu ballansanaa inay kulmaan kadibna ay soo dhisaan xukuumad oo qaran oo dhafa oo ku meelgaara ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay in iyagu ciidan ahaan garabkaasi aan ka qaybgelin shirka, uuna fursad siin doono labada garab ee garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawradu inay ku heshiiyaan soo dhisitaanka dowladda kumeelgaarka.
Waa tahay, laakiin waxaa kaloo carabka ku dhuftay in golahan imika isku dhafkee milatariga ama ay yidhaahdaan majlis siyaada la kala diri doono. Ma cayimay goorta la kala diri doono iyo goorta dowladda madaniga la soo dhisi doono?
Waxa sida uu sheegayba, iyagoo ay ka maageen inay shirka ka qayb galaan, waxa ay ku xiran tahay labada garabee shirka sida ay ugu soo heshiiyaan iyo sida ay isugu waafaqaan in ay iyagu doortaan ra'iisul wasaare shacaba oo matalaya garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawrada u ololeysa. Labadaasi garab xilliga ay heshiiyaan iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyaan ayay ku xiran tahay muddada la soo dhisi doono dowladda cusub ee rayidka ee kumeelgaarka.
Cabdikariim, marka hadalkii uu xalay jeediyey Alburhaan kadib, kolley warbaahinta Suudaan indhahaad ku haysay iyo shacabkii oo magaaladii Khartuum joogtaba, sidee looga fal celiyey ee hadalkiisaasi ay shacabkii iyo siyaasiyiinta Suudaan ay u arkeen?
Waxa ay sheegayaan dhowr siyaasi oo hadlay, shacabkuna ay soo dhex marayaa in Cabdilfataax Alburhaan uu ku tala gashan yahay inuu waddanka sii haysto, isaga oo ka qabo rajo weyn labada garab ee soo hadhay ee garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawradu inay ku heshiin doonin marnaba inay wada dhistaan xukuumad kumeelgaara, kadib markaasi ay siin doonto majliska siyaadi ama golahan sare ee uu isagu madaxweynaha ka yahay ay siin doonto fursada ay ku sii maamulaan waddanka ilaa muddo aan la garanayn.
Cabdikariim, waxaa kaloo ka warantaa, way socdeen weli mudaharaadadii lagaga soo horjeeday Alburhaan oo Khamiistii iyo Jimcihiiba mudaharaadyo xoogan oo dad ku dhinteen baa dhacay. Mudaharaadadii ma joogsadeen mise weli sidiiba u socdaan? Waa sidee xaaladdu?
Mudaharaado xoogan ayaa dhacay 30-kii bisha iyo 29-kii bisha, bishii imika aynu ka soo gudubnay oo ku beegnay Khamiistii iyo Jimcihii. Mudaharaadadaasi oo si weyn loo soo abaabulay, si weynna laysaga soo baxay caasimadda iyo dhammaan gobollada Suudaan, waxaa lagu doonayay in lagu rido majliska siyaadiga ama majliska ciidanka uu maamulo. Mudaharaadadaasi inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 9 qof oo ka tirsanaa dadka mudaharaadayay. Mudaharaadadaasi waxaa kale oo dadka shacabka ahi ay xidheen oo fadhiisteen meelaha qaar, sida qayb ka mida magaalada weyne Kharduum oo Baxri loo yaqaano, oo ay fadhiisteen dad mudaharaadayaala oo diiday inay ka kacaan ilaa ay ka dhacayso dowladda uu maamulo Cabdilfataax Burhaan.
Kaasina waxau ahaa Saciid Yaasiin oo isagoo ku sugan dalka Suudaan u waramayay wariyaha BBC-da Cabdinaasir Madaale. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, sanad walba ilaa iyo 10 milyan oo tan oo caag ah baa lagu daadiyaa badda. Sidii Yaasiin oo ka tirsan wariyaasha BBC-da ayaa haddaba u fiirsanaysa qaabka wadamada dunidu ku maareeyaan caagga. Waxaana ogaatay in wadamada caagga ugu badan ee soo saara ay wax aan dhammayn qorax gudood ay maareeyaan, oo inta badanna ay noqoto qashin gala badda, halka wadamada horumaray qaarkoodna ay caagga uga dhoofiyaan wadamada soo koraya, oo halka ku dambeysa qashinkaasina aan wax badan laga ogeyn. Waxaa haddaba warbixintaasi Sidan uu Robert soo akhriyey ama soo jeedinaya Saciid Xasan Xildaan.
Inkastoo qashinka bacaha laga sameeyey digniin iyo cabasho caalamka oo idil, warshadaha dunida ayaa sii kordhinaya isticmaalka bacaha. Sidaa darteed, ma gaari karnaa xal aan ku soo afmeerayno masiibadan? 9% ayaa eber dib loo habeeyey qashinka bacaha oo aynu soo isticmaalnay. Maxay tahay marka sababta keentay inay sidaas u yaraadaan qashinka bacaha ee dib loo hagaajinayo?
We have insufficient collection.
Waxaa jira arrimo badan oo ku gadaaman hannaanka ururinta
Qashinka bacaha. Dalal badan oo ku yaala dunida ma lahan hannaanka iyo goobo ku filan oo lagu ururin lahaa bacaha qashinka. Sidaa daraaddeed, bacaha qashinka ah intooda badan dib looma hagaajiyo.
A lot of these plastics do not get recycled. Laakiin tusaale aan u soo qaadano dalka Jarmalka, kaasoo leh hannaan wanaagsan oo ay ku ururiyaan bacaha qashinka ah. Waxay ururiyaan 90% bacaha qashinka ee la iska tuuro. Ka gadaal marka qashinka la kala sooco, wax ka yar kala bar qashinkii lasoo ururiyey ayaa dib inta loo hagaajiyo la isticmaalaa. Inta kale waa wasakh ama aad bay u adag tahay kala soocistooda, intooda badanna waa la gubaa. Qashinka bacaha ee lasoo xulay in dib loo habeeyo ayaa saddex meeloodoo meel wax loo dhoofiyaa dibadda.
The rich countries, they have the resources to collect.
Dalalka qaniga ah ayaa leh awooddii iyo hanaankii ay ku ururin lahaayeen bacaha qashinka. Sidaa darteed, kuma arkaysid dalalka qaniga ah waddooyinkooda qashinka bacaha oo meelaha daadsan, sida aad ugu arki kartid dalalka qaaradda Aasiya. Waxaa jirta in dalalka hodanka ah ay leeyihiin goobo ay ku qariyaan bacaha qashinka ah iyo iyagoo u dhoofiya goobo kale oo dibadda ku yaala.
Or export it to other countries.
Waa wax adag in la baaro goobaha dibadda ee loo qaado qashinka bacaha ah marka ay ka soo baxaan dalalka hodanka ah. Dalalka Turkiga, Thailand, Vietnam, Pakistan, Hindiya, Hong Kong iyo dalka Mexico, dalalka dhammaantood ayaa waxaa la geeyaa bacaha qashinka ah, kuwaasoo laga keenay waddamada Yurub, Maraykanka iyo Jabaan. Sidaa daraaddeed, waxay u tahay wax adag in dib loo habeeyo bacaha qashinka ah. Waxaa jira toddoba nooc oo ay u kala baxaan noocyada bacaha qashinka ah. Kan koowaad waa caagadaha yaryar ee laga cabo biyaha ee loo yaqaano PET. Noocani waa mid ka mid ah kuwa ugu sahlan ee dib loo habeyn karo. Yurub, 60% caagadaha biyaha laga cabo waa la ururiyaa. Saddex meeloodoo meel ayaa dib loo habeeyaa. Bacaha qaarkood ayaa lumiya tayadooda inta lagu guda jiro hannaanka dib u habeynta. 31% ayaa laga sameeyaa suxuunta macmalka ah ee lagu qaato cuntada. Sidoo kale afar meeloodoo meel ayaa laga sameeyaa bacaha qashinka ah, waxa loo yaqaano fabriga.
They are not to blame here because
Dhaqaalaha ayaan eedda u saarayaa, maxaa yeelay haatan inaad dib u hagaajiso bacaha qashinka ayaa ka raqiisan inaad samayso nooc cusub oo bac ah.
Right now, it's cheaper to make new plastic than to recycle.
Xitaa haddii shirkadaha wax soo saara ay doonayaan inay dib u habeeyaan bacaha qashinka ah, haatan ma jiraan xaddi baco qashin oo ku filan. Shirkadaha shidaalka ayaa u fududeynaya helitaanka nooca cusub ee bacaha shirkadaha wax soo saara.
In the coming decade, plastic production is not going to go down.
10-ka sano ee soo socda lama filayo inuu hoos u dhaco wax soo saarka loo adeegsado bacaha, laakiin taa cagsigeeda kor ayuu u kici doonaa wax soo saarka bacaha. Maraykanka ayaa liiska dalalkani kaalinta koowaad uga jira, wuxuuna qorsheynayaa dalkani inuu kor u qaado walxaha laga sameeyo bacaha 10-ka sano ee soo socda. Sidaas si la mid ah Shiinaha sidoo kale ayaa la filayaa inuu sameeyo.
Over the next decade. And so is China.
Waxaa jira laba qaab looga fogaan karo in la soo saaro baco qashin ah. Sidaana waa in la yareeyaa waxyaabaha la xiriira bacaha iyo in dib loo qaabeeyo marka ay qashin noqdaan, waana mid macquul ah. Coca-Cola waa shirkadda ugu isticmaalka badan bacda, iyadoo soo saarta bacaha qashinka ugu badan, sida ay soo saartay shirkad baaritaan ku samaysay bacaha qashinka iyo sidii looga filan turi lahaa. Coca-Cola ayaa sheegtay inay doonayso inay hormuud u noqoto in xal laga gaaro dhibaatada bacaha qashinka. Dalka Brazil haatan waxaa ka socda mashruuc tijaabo ah oo dib loogu isticmaalayo bacaha qashinka ah ilaa sanadii 2018-kii, iyadoo shirkaddu ay sheegtay inay dib ugu isticmaashay 200 milyan caagado gaaraya sanad weliba. 460 milyan oo tan oo bac cusub ah ayaa la isticmaalaa sanad weliba. Marka la eego heerka wax soo saarka bacaha, waxay qaadan doontaa xilli dheer heerka dib u isticmaalidda bacaha qashinka la gaarsiiyo ama la dhaafiyo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Xuseen. Haatan aanu aadno dhinaca ciyaaraha. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Bernardo Silva ayaa ammaanay saaxiibkiisa Gabriel Jesus. Waryahankan dhexe ee reer Falastiin ayaa heshiis lacag badan ugu jiray Arsenal xagaagan. Waxa uu doortay Arsenal sababo la xiriira xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay Mikel Arteta, kaasoo u ahaa City ka hor intuusan noqon tababaraha Arsenal. Jesus waxa uu dhaafiyey shuruudihii City kadib markii uu Erling Haaland kala soo wareegay Borussia Dortmund, waxaana kadib si rasmi ah loogu dhawaaqay in Jesus uu u saxiixayo Arsenal. Silva ayaa soo galay